Axmed Gurey u dhashay noo sheeg. Wuu ka wareegtay, markii dambe wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas waa Mareexaan, waa reer Yuusuf, waa saas. Afar Majeerteen ah habeenkii waddada muxuu ahaaye u istaagtay Xamar Jajab. Meesha waxaa lagu diyaarinaya waxay ahayd soorka majistarada oo dekedda agteeda ah. Waa la garaacay, waa lagu soo toosay, nimankii waa la xirxiray, stationka lagu xiray. Warbixin subxaadkii Maxamed Siyaad Barre way gaadhay, dadkii oo dhan, golihii sare oo dhan waa gaadhay inta arrintaas inay dhacday. Cabdirasaaq Abubakar baa la wareegay xilkii. Cabdirasaaq nimankii wuu u yeeray, maxaa jiraa buu yidhi. Waxaan diidanahay dhaheen labada kacaan oo Soomaaliya soo mara u waaweyn in labada Mareexaan noqdaan, ma ogolin. Waxaan rabaa waxyar inaan ku dheeraado arrintan qoyskan la yidhaahdo reer Yuusufka, anoo soo gaagaabanaya weliba, waan soo gaagaabanaya weliba, waan soo xirxirayaa. Waxaa ka dhashay geesiga weyn aad taqaanaan ee Axmed Garaad Ibraahim Gaas Mataan Yuusuf Almareexaaniyi, Axmed Gurey ninka loo yidhaahdo baa ka dhashay qoyskan. 72-dii aniga waxaan arday ka ahaa guddiga sare oo Allaahida. Waxaan isbarannay macallin la yidhaahday Ustaad Yuusuf Xaaji Cabdiraxmaan Alharari. Waxaa i baray niman reer Qabdaare ah oo dhalinyaro ah, maxaa yeelay wuxuu qabay gabar reer Dhagaxbuur uu qabayoo saas isku bartay ayaga. Marka anna ayaan kusii bartay. Maantuu i bartay buu u argagaxay, ugu argagaxay. Wuxuu yidhi weligay waxaan raadinayaa qof reer Yuusuf inaan arko weligay. Waa ninkaa reer Hararka ah hadda oo macallinka ah. Haye, 80 iyo 58-daan soo galay yidhi Soomaaliya, Hargeysaan ka soo galay. Wargeysadii waxaan qori jiray Cumar Carte Qaalib iyo aniga isla qori jirnay, muxuu ahaayey, halganka iyo waxaasaan qori jirnay. Ugu dambayntii adiga Xamar buu yimid, macallin buu noqday. Wuxuu ii sheegay in Uurmidig ay reer abti u yihiin oo ay gacan ka geysteen maarata markuu macallin noqonayay iyo wax la mid ah. Qof kastoo Mareexaan aan bartay waxaan dhihi jiray, wuu yidhi, yaad ka tahay Mareexaan? Waxaan raadinayay qof reer Yuusuf ah. Marka si gaar ahaad arrintan oo danaynaya waa i kaxeeyey. Maanta dambe gurigiisu ii geeyey, sanduuq buu ii furay, wuxuu ii soo saaray kitaab. Aan is dhegaysano. Wuxuu ii soo saaray kitaab qoridiisa la bilaabay qarnigii 13aad aakhirkiisii oo ku dhammaaday qarnigii 16aad aakhirkiisii. Qoyskii qorahayay wiilba wiilkiisa uga tagaa. Harar oo maalikaha baa leeyahay, boqorradii Xamar iyo Xamar, Harar iyo wixii soo mara boqor ah, wiilba wiilkiisa uga tagaa wixii soo maro. Wuxuu qoraan marka hab koob kooban qofka Harar xukuma, cidduu u dhashay, taariikhdiisa, wuxuu la kulmay oo waaweynaa, intaa saas u qoran yahay. Qof walba oo soo maro waa saddex qarni waayo yuu socday kitaabkaas, 3 qarni uu socday. Wuxuu ku dhammaaday markii Amiir Nuur uu xilka ka tegey oo Reer Yuusufna kala fakaday, xukunkiina daciifay, asageena muxuu ahaaye uu meesha ka baxay baa kitaabkaas la xiray. Kitaabkii asaga ahaa markii la gaaray kitaabkaas, waxyaaba aan ka helaan kuu sheegay waxaa ka mid ah nimankaa la yidhaahdo ina Nuurka. Waxay yidhaahdaan Axmed Gurey annagu naga dhashay. Marka Axmed Gureyna waxaa weeye waa wuxuu abti u yahay inaan Amiir Nuur abtigiis laxma awaayo, waa abtigiis, walaashiis Faadimo Garaad Ibraahim baa dhashay Amiir Nuur. Marka nin wiiluu abti u yahay ma ku abtirsan karaa? Marka waa saas. Midda kale, Amiir Nuur ma aha ina Yuusuf, waxaa waaye ina Xasan Yuusuf weeye. Kitaabada qorahaya ma dhalin odaga Yuusuf hadda ayay ku magacaaban, ma dhalin. Waxaa dhalay aabbihiis Xasan Yuusuf baa la yidhaahdaa. Xataa Futuux Alxabash oo guryaha hadda yaalla waa laga helayaa. Amiir Nuur, Nuur Xasan Yuusuf baa la dhahaa. Marka Xasan iyo Xuseen baa walaal ahay, ma ahan asaga toos uma dhalin, oo awowgiis weeye Yuusufka. Marka waa halkaas meesha ay ka qaldan yihiin, xataa awowgoodii rasmiga ah xataa yani inay si fiican u aqoonin halkaas ka imaanaysaa. Aniga ololihii baadiyaan aaday waagii oo manhajka la qorahayey oo af Soomaaliga la qorayey. Waxaan ahaa kormeerayaashii waxbarashada gobolada, muxuu ahaa, ardada hogaaminaysay. Macallinkayga wuxuu ka haray Qolyihii manhajka diyaarinaya qaybta taariikhda yaa lagu reebay. Isagii baa marka waxaa lagu sameeyey niman Majeertaana iyo la kici. Waxaa leeyahay Axmed Guri iyo u dhashay noo sheeg. Wuu ka wareegtay. Markii dambe wuu u sheegay, wuxuu yidhi ninkaas waa Mareexaan, waa reer Yuusuf, waa saas. Afar Majeertaana habeenkii waddada muxuu ahaaye u istaagtay Xamar Jajab. Meesha waxaa lagu diyaarinaya waxay ahayd soolka majtarada oo dekedda agteeda ah. Waa la garaacay, waa lagu soo toosay, nimankii waa la xirxiray, stationka lagu xiray. Warbixin subxaadkii Maxamed Siyaad Barre way gaadhay, dadkii oo dhan, golihii sare oo dhan waa gaadhay inta arrintaas inay dhacday. Cabdirasaaq Abubakar baa la wareegay xilkii. Cabdirasaaq nimankii wuu u yeeray, maxaa jiraa buu yidhi. Waxaan diidanahay dhaheen labada kacaan oo Soomaaliya soo mara u waaweyn in labada Mariixaan noqdaan, ma ogolin. Maxaa jira? Kacaankan hadda socdo oo maamul dowladeedkii ugu xoog badnaa ah iyo kacaankii Axmed Guri ugu xoog badnaa ah, ma rabna inay Mariixaan wada noqdaan, ma yeeli karno. Waxaa yidhi maxaa dhahtaan marka? Soomaaliya ma aha inaad dhahno.